Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Saalax Cabdi, oo u warramayey telefishinka caalamiga ee Somnews TV, ayaa ka hadlay xaaladda xoolodhaqatada deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana isuduwuhu sheegay in baahida daawo ee xoolaha aanay ahayn mid ku filan dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag, maadaama uu gobolka Sanaag yahay gobolka ugu baaxadda weyn gobolada Somaliland. Sidoo kalena waxaa isuduwuhu ka hadlay waxqabadka wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2015-ka iyo sidoo kale qorshe sanadeedka sanadka cusub ee 2016-ka. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Gaadiidka halkan lagaga shaqeeyaa waxa weeyaan afar gaari bay kan hore ahaayeen, iminkana labay ahaayeen. Markay 24 hours ka soconayaan, waxaa laga yaabaa inay boqolkiiba gaadhaan 20 dalka, inta kale o dhan ay ka maqan yihiin. Sheegay inaanay jirin cudurro dilaacay oo waaweyn oo khatara gurmud weyn loo sameeyo. Waa cudurrada ay dhaliyaan parasite-ka oo keliya ayaa hadeer ka jira, iyo qof yaryar oo jibaaxa iyo waxyaabaha weeye. Waxaa kale oo jira xanuuno yar oo sahlan iyaguna oo furuqa oo kale ah, laakiin aan furuq ahayn oo yani antibiotic lagula dagaalamo, iyo sabab dadku waxay ku sheegaan oo iminka yar waa sabab oo aan ahayn oo cudur shilintu dhaliso markay ku raagto. Horta waxyaaba dadka cabanayaan ku aweeyey. Waxaan se halkan idinku sheegayaa inay idinkuna sii faafisaan. Haddii aan roobdin gobolkan wuxuu waxa weeye xaaluf. Iminka dhulkii doogu helan waa laisugu soo guuray, biyihii baa dhulka ku jira, laakiin waa xaaluf, digin baa laga dhigay. Waa khatar haddaan roobabku horuu soo degin in abaar waxyeesha xoolaha ay ka dhacdo ayaa khatar u ah. Ka siinayaa sanadkii dhammaaday howlgalkii aanu fulinay iyo wixii aanu qabanay oo kooban. Markaan ka hadlayo xagga xoolaha, waxaanu tallaalay nus malyuun neef oo adhi ah ayaanu tallaalay oo cudurrada faafa ka tallaalay. Waxaanu kaloo daaweynay 1,000,437 neef oo isugu jira. Xooluhu waxay ka koobayeen geel, adhi, gamaan, lo. Markaa hawshaasna waanu fulinay. Waxaa kaloo yaraa aan halkan goobjoog ka ahaynoo fulino dheeraad ku ah 10,000 oo neef iyo 10,232 neef oo restocking lagu sameeyey oo gaar ah, oo iyagana aanu caafimaadkooda sugnay. Intaasna waxa weeye barnaamijkii hore ee sanadkaanu qabanay. Sanadkana waxaanu rajaynaynaa in kasii badan inaanu isticmaalo oo qabano. Wasaaraddana waxaanu ka rajaynaya gaadiidka noola soo badiyo, shaqaalaha noola soo badiyo, dawada intii hore noolaga soo badiyo, ilaa iyo intii karti ah noola qaban karayo in horumar noolagu sameeyo aanu rajaynaynaa. Dadweynuhuna awalba nala shaqayn jireen, ama magaalaha joogaan ama joogaan. Wasalaam.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.